Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay ergada ka shaqeynaysa inuu isdhiibo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud oo dhaqdhaqaaqyo uu ka wado? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtan laga helay ergooyinkaas iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka ay doonayaan inay hordhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaaday muddo kororsiga Lafta Gareen? Sidee looga badbaadin karaa Baydhabo mar kale inuu dhiigu ku daato? Mareykanka iyo Shiinaha waxaa ka dhex bilowday loolanka ugu adkaa kuna aadan qaabka Soomaaliya loo siinayo saanada culus ee muddada cunaqabataynta hubku ay ka saarnayd. Kenya waxay ku gacan sayrtay dalabkii dowladda federaalka xilli ay heshay fursad ay ku laba jibaarto maandooriyaha qaadka ee ay usoo daabusho Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu sii wadaa kulamada uu la leeyahay ergada dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo maamulkiisa, oo markaan la doonayo in xal waara loogu raadiyo khilaafka Puntland goonida u taagay. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, xog la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in odayaal deegaanka ay ku mashquulsan yihiin sidii uu u samayn lahaa hubka dhigis rasmi ah, islamarkaana uu iskaga dhex bixi lahaa ururkiisa, maadaama ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay kusii wajahan yihiin qeybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee koonfurta Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba xogta la helayo ay tilmaamayso in la joojiyey qorshihii guud ee wadahadalada dowladda dhexe iyo Shabaab. Ay sidoo kalena waxaa bilowday qorshe beeluhu ay doonayaan in ay mid mid erga ahaan ugu tagaan dowladda, islamarkaana ay meesha ka saaraan gulufka dagaal qeybo kamid ah, si hogaanka sare ee ururkaasi uu iskugu dhiibo dowladda federaalka, islamarkaana uu kaga dhex baxo guud ahaanba dagaalada socda. Odayaal dhaqameed ayaa waxay bilaabeen sidii ay Calidheere kaga dhaadhicin lahaayeen inuu iskaga baxo gulufkani, islamarkaana uu dowladda federaalka keligii wadahadal la furo, taasoo ka dhigan in ciidankiisa iyo sidoo kale awoodiisuba ay si toosa ugu biirto dowladda federaalka si loo soo afjaro dagaalka dabada dheeraaday ee ka socda deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa la xaqiijiyey in ay tiro dhowr jeera la kulmeen saraakiisha uu hogaaminayo, maadaama dagaalku uu noqday mid koonfurta Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduudba si isku mida ugu wajahan. Ayay damceen odayaashu inay ka dhaadhiciyaan inuu wadahadal ogolaado, uu keligii dowladda federaalka si gaara xiriir ula sameeyo, islamarkaana uu ku biiro hogaamiyaashii hore ee dowladda federaalka isku dhiibay. Balse xogaha la helayay ee tilmaamayeen wadaadkan uu ku gacan sayray dalabka ka yimi odayaasha dhaqanka ee bariga gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ayaa horey ugu gacan sayrtay inay wadahadal ay la gasho xubnaha ururkaasi, iyadoo ku tilmaantay inaan la aqbali doonin in xilligan wadahadal urur la galo, balse lasoo dhaweynayo shaqsigii keligiisa ama koox kala wato isagu ku dhawaaqa isdhiibi toosa oo dowladda federaalka gacanteeda uu isku dhiibayo, taasoo ah midda kaliya ee laga doonayo xubnahan, islamarkaana loo soo jeedinayo in ay aqbalaan in wadahadal mooyaane ay qaab kale wax ku raadiyaan. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha waxaa ka dhex bilowday tartan adag oo la xiriira siinta Soomaaliya ee saanada dagaal. Mareykanka ayaa Soomaaliya muddo waxa uu ka xanibay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa hubka culus ee ay u baahan yihiin ciidanka dowladda federaalka. Xog la helaya ayaa tilmaamaya in Washington ay dooneyso in Soomaaliya ay kaga bedelato cunaqabataynta hubka oo laga qaado in mar un ay albaabada iskugu dhifato safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Russia oo si toosa ay xiriirka ugu jirto, taasoo noqon karta habka kaliya ee lagu horumariyay ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay ku helaan saanada dagaal ee waqtigan ay u baahan yihiin. Mareykanka ayaa gorgortankaasi tiro dhowr jeer waxauu isku dayay inuu dowladda federaalka usoo bandhigo, balse luuqad ahaan ayuu dib u dhigay, iyadoo weliba farsamooyin kale oo muujinaya arrintaasi la adeegsaday.
Si walbaba ha ahaatee, xilligan ayuu Mareykanku dareensan yahay in Soomaaliya ay u muuqato in ay iska dulqaadayso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo kooxihii argagixisada ah ee muddada dheer wadankeeda ka dagaalamaya, iyadoo awoodeeda goor horeba wiiqday. Waxaana taasi ay ku qasbaysaa Mareykanku in uu yeesho magaca guud ee kasoo baxaya howlgalka ka socda Soomaaliya, iyadoo weliba diyaaradihiisa dagaalku ay si toos ah maalin walba duqeymaha uga wadaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si xukuumadda Washington ay u tusto caalamka inay tahay dalka kaliya ee Soomaaliya u taagan in wadada nabadda uu dib ugu soo celiyo. Washington ayaa tartan adag kula jirta Beijing oo dooneysa in ay Soomaaliya ay siiso saanad dagaal oo deeq iyo sidoo kale iibba iskugu jirta, iyadoo weliba taas ay tahay midda kaliya ay ka hortagayso xukuumadda Washington, islamarkaana dadaal ka badan ay ugu bixinayso horumarinta ciidanka militariga Soomaaliya. Diblomaasiyiin ayaa xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka saraakiil ka tirsan ay la hadleen diblomaasiyiinta Soomaaliya ee fadhiya golaha Qaramada Midoobey, iyadoo weliba loo sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado, balse aynan jeclaysanin dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha dalka dalalka Shiinaha iyo Raashiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaaday muddo kororsiga uu sameystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Baydhabase ma ka badbaadi doontaa mar kale inuu dhiigu ku daato? Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu sameeyey isdhiibi siyaasadeed, iyadoo weliba uu garab taagan yahay markan Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kalena waxaa halkaasi iyaguna caro weyn la kulmay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda in muddo kororsi uu sameysto Madaxweyne Lafta Gareen. Gareen ayaa waxa uu in muddaaba uu dadaal ku bixinayay sidii uu u noqon lahaa hogaamiyaha koowaad ee muddo kororsiga sameysta, islamarkaana sii hogaamiya Koonfur Galbeed Soomaaliya. In laga badbaado qalalaasa dagaal oo dalka ka bilowda iyo sidoo kale in dowlad goboleedyadu deganaansho amni ay haystaan waxay ku xirantahay sida hogaamiyaashu ay ula dhaqmaan xilka ay hayaan, islamarkaana ay bulshada dib ugu celiyaan. Haddii hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ku adkaystaan qorshaha xilligan ay wadaan, waxay deegaanada qaarkood qarka u fuurayaan in qalalaasa dagaal ay ka qarxaan. Waxaase dowladda federaalku ay u muuqataa mid markaan iska indhasaabaysa cawaaqibta ka dhalan karta muddo kororsiga iyo sidoo kale tillaabooyinka aan heshiiska lagu ahayn ee ay qaadayaan qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, arrintaas oo siyaabo kala duwan dowladda loogu soo jeediyey inay ka foojignaato. Lafta Gareen ayaa haysta fursad weyn ee uu kusii difaacda weli, halka mucaaradkuna ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, iyadoo heshiis walboo la gaaraa uuna noqonayn mid hirgalan sida ay aaminsan yihiin qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, maadaama siyaasiyiintu aynan joogi karin magaalada Baydhabo, cagajugleyn ay la kulmayaan, qaabab kalena oo daandaansigana lagu hayo. Sidoo kalena waxay dad badan aaminsan yihiin in xitaa haddii inta Baydhabo ku sugan la qanciyo, ay suurtagal tahay in koox kale ay timaado, islamarkaana ka mid noqonaysa saamileyda siyaasadeed iyo dadka xaqa u leh in ay Baydhabo ka qaybgalaan doorasho ka dhacda. Dowladda Kenya ayaa u muuqata inay ku gacan saartay dalabkii dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay heshay fursadii ugu dambeysay ee ay ku laba jibaari karto maandooriyaha qaadka ee ay soo daabusho Soomaaliya. Ma jiraan wax loo dhoofiyo dalka Kenya islamarkaana gudaha Soomaaliya laga daabulo, waxaana beenoobay dhammaan qodobadii heshiisyadii kala duwanaa ee Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Soomaaliya sida gaarka u quseeyey. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk waxaa loo saxiixaa waraaqo iyo sidoo kale heshiisyo aan ahayn kuwo wadankooda ka hirgala Kenya. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalku waxa ay heshiisyadaas u isticmaalaan kuwa Soomaaliya quseeya in ay ku marin habaabiyaan raayul caamka, iyagoo og xitaa inaynan ka hirgalaynin wadanka Kenya, islamarkaana Kenya ay danaheeda kaliya ay fushanayso. Dhowr jeer ayay isku dayeen ganacsato kala duwan oo soo saara waxsoo saarka gudaha in ay u beecgeeyaan dalkaasi, balse waxay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayay la kulmeen oo isku dayeen inay la hadlaan kalluumeysatada iyo sidoo kale bahda waxsoo saarka gudaha oo beeraleyda wax dhoofin karta ay ku jiraan, balse waxay la kulmeen cadaadis weyn, iyadoo aan jawaabo aynan u helinin dhammaan su-aalihii ay hordhigeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sii wadaa kulamada uu la qaadanayo Ergada dhexdhexaadinta ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ka socda, islamarkaana magaalada Garowe u tagay sidii xal waara loogu bedeli lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland oo u muuqda mid xargaha goostay. Deni ayaa wadahadalladan uu la qaadanayo ergada dhexdhexaadinta waxay yihiin kuwo laga dhexdayayo maqaamka Puntland, islamarkaana uu ka raadinayo guud ahaanba arrimaha uu dhaliilsan yahay in xal waara loo helay. Haddii ergadu ay la yimaadaan istaraatiijiyad wanaajin karta xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka, wuxuu noqon doonaa in uu wadahadaladaasi wado, balse haddii laga waayo danaha Puntland oo ay kamid yihiin in kheyraadka iyo sidoo kale dhaqaalaha deeqaha kala duwan ee dalka soo gala si siman ay ula qeybsato dowladda federaalka, waxay noqon doontaa haddii arrintaasi la waayo in ay Puntland sii jarto xiriirka dowladda federaalka oo aynan wada shaqeyntu dib usoo laaban. Siciid Deni ayaa qabanaya doorashooyin, waxuu sidoo kale ka fogaanayaa faragelinta ay sameyn karaan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dareensan yahay inuu yahay cadowgiisa siyaasadeed. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadanagu cusubta, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.